Camal rubi ay tahay xaafadeeda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa, ciyaalka saaxiibkay uga soo tagtaanoo adeeg soo doontaana lay qabtay.
Waxayna u dhaqmeen inuu dalku yahay mid fawdo ah oo aysan ka jirin sharci iyo kala dambayn. Lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud, iyagoo isla taariikhdaas 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM degmada Warta Nabadda ay isugu yimaadeen, iyagoo isballansaday si ay u galaan dagaal safeyn ah. Isu imaatinkaasna uu abuuray khalkhalgelinta nabadda deegaanka, deganaanshaha iyo nolosha bulshada, sababtoo ah habeenkaas 3 saac iyo bar habeennimo ayay isugu yimaadeen Warta Nabadda barxad ku taal, iyagoo isu ballansaday inay dagaal safeyn ah galaan. Waxaa arki kartaa meelaha ay ka kala yimaadeen iyo meesha ay isugu yimaadeen. Qaarkood xaafado aan ahayn Warta Nabadda ama degmooyin aan ahayn Warta Nabadda ayay ka yimaadeen si ay meeshaas dagaalka safeynka.
Soomaaliyeedna ay halkaas uga bilaabeen kicin aflagaado aan gabasho lahayn oo waddankii dhammaa inay ku khalkhalgelin gareen ee noo soo baxday, oo ay sababta ayaga lahaayeen, oo nacayb iyo kala qoqobid bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, sida laga arki doono fiidiyoyada aan ku soo wareejin mudan xeer aliye. Waxaa noo soo baxday eedeysanayaashaasi inay faldembiidyada aan ku soo eedeynay oo ay ka mid tahay kicin bulsho, khalkhalgelin nabadgelyada guud, dagaallo oo safeyn oo lagu hoobtay inay ay meeshaas ka dhaliyaan. Intaas ayaa noo soo baxday oo khatarteeda lahayd, booliiskuna uu ka hortegay. Haddaanuusan ka hortegi lahayn meeshaas wax aan maanta qurux badnaan aan qurux badnayn.
Waalidiintooda ay caayayaan, caay qabiilada ay caayayaan, isir nacayb, taasoo hadday sii socoto gaarsiin kartay, haddaan laga hortegin, ciidanka booliisku aysan ka hortegin, waxyaabo ka waaweyn oo ay laga yaabay dad kale inay soo galaan, dhibna uu ka dhaco, sababtoo ah aaladda social media ama warbaahintu wax fiican waa lagu faafin karaa, si cagsi ahna waa waxyaabo aan wanaagsanayn waa lagu faafin karaa. Waxyaabihii ugu weynaa ee dagaalkaas kiciyey wuxuu ahaa idaacad laga sheegay madaxweynihii markaas dayaaradda la dhacday in qabiiladii meesha deganaa mid ka mid ah uu sababteeda lahaa, taasina ay gaarsiisay waddankaas in malaayiin qof ay iska dilaan. Marka social mediaha markaa fiirisidna waa sidaas oo kale, haddii la sii wado waxyaabahan hadda.
Amniga sidoo kalena ay sameeyeen inay kooxa kooxa isu abaabulaan. Fadhiga maanta ee maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay dhegeysiga qodobka 116 oo ah difaaca eedeysanayaasha xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey qodobada aan sare kusoo sheegnay.
Sagaalka eedeysane oo maxkamadda soo hor istaagay ayaa la weydiiyey su-aalo la xiriira eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeeladaha guud ee qaranka. Waxay dhammaanba meesha ka saareen waxa loo haysto, waxaana mid walba ay sheegtay inaysan ogeyn dembiga lagu soo eedeeyey.
Sihaam, xafiiska xeerlaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim a iska soo horjeediin inta u dhexaysa iskoyska Jidmariixaan ilaa Siinay, iskoyska Siinay. Arrintaas nooga warran, arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok leedahay?
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Siyaam Taaliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video Xafiiska xeerlaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytinose.
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysi.
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaal kuma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigeyga joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlin.
Muxuu ka hadlayay?
Video oo mar hore ahaa.
Video muxuu ka hadlayay ku yiri? Mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Video halkaa lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanay?
Video caadi snap la iska duubaa bis. Anoo gurigeyga jooga leh.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aashayda waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn.
Kaftan kaftan leh caadi.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaalan garoon ahayd.
Garoonay ahayd.
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jira la soo bandhiga?
No.
Xafiiska xeeraalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynaysa.
Ma jirto.
Wax fiideoga oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinaana ma jirto?
No.
Ma jirtaa bulshada inaad samaysa?
Ma jirto. Yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Okay. Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana teem ilma ah caana siisiisaa ama hurdo aan kala diyaariyay waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tegin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eeriyadaas, sigtooga waxa ka socday howlahaas?
Haddaa xog ka haya anaa warjeceliyu aadi lahay maho, xog dhan ma ka hayay.
Magacaa?
Ikraan Cadaa Faare.
Xaggee laga xiray Ikraan?
Xaafadeeda.
Xagee ku taal?
Wardhiigle, Geejaceyl.
Goormaa lagu xiray?
Habeen 2 saacaa lii xiraano, caaniyo cajiin laii soo diray, alaamiga laga qabta dhakabliisii.
Xagee taagneed marka lagu xiraayo?
Miiska caanaha korkiisaa taagnaa, isgoyska Geejaceelaa taagnaa, mudan gudoomiyani.
Xafiiska xeerlaalintu halkaas wuxuu ku soo bandhigay video adiga oo wato bir wato. Soo adiga qofkaas maahayn?
Sax, ani waay naftirkii waa.
Hay, xagee waa meeshaas?
Waan gudoomiyey, waqti hore waay.
Yah?
Waqti hore waaye, dagaal kale oo meel kale laisku qabta waay.
Oo xaggee ahayd meeshaas?
Hadda maaha.
Xaggee ahayd?
Waa beri waay, waa beri gudoomiye.
Yaa la dagaalaysa?
Kuwa isiine, midaa isiine, aniga iyo gabar isiine isla dagaaliy.
Hay.
Waa kaas.
Marka dagaalkaasu ma ahayn kan?
Mudane gudoomiye, dagaalkaas ma ahayn kan. Wuxuu waa lii xiray xitaa muddo 3 beri ah xirnaa. Dagaalkaasna waa dagaal hore, waxaana waa fuusto.
Dagaalka hadda ee jirana malaha, guddoomiye, wax jira ma wax kama jiran.
Fideoga halkaas lagu soo bandhigay?
Xeryaala ma ahayn.
Xaggee waa?
Nairobi.
Ya?
Nairobi.
Nairobi aad joogtaa?
Nairobi aa jooga videoga la keenayo.
Okay, muxuu ku saabsanaa fideoga? Muxuu ku saabsanaa?
Wax gooniya kuma dhex arag.
Ya?
Caadi le aan iska sheekeynayo, live ku jira la arka.
Waa iska sheekeynaysa?
Aa.
Xafiiska xeelaalinta wuxuu ugu soo eedeeyey inaad abaabuleysay dagaallo qabiil iyo kicin bulsho.
Gurigaa lagu isticmaal inay isticmaalna dhici karto. Weligeed hub ma qaadan. Sacdi ma hub qaadata? Weligeed hub ma qaadan. Maxaa ku falaysaa? Maxaa ku kallifaayo? Hani maa hub qaadatay? Nashaad maa hub qaadatay? Midna ma sheegi karo, laakiin afka ma dhaafto. Wuxuu leeyahay hubay haysteen.
Haddaba muuna guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxyaaba isweydiinta mudan waxay tahay qodobka 444: ma dhacay dagaal sifayn ah oo laba kooxood isaga soo horjeedo? Haddii uu dhacay, ma ka dhalata natiijo wax lagu eeday karo? Haddaba jawaabtu waxay tahay maya. In natiijo ka dhalata iska daayo, waxaanba dhicinba laba kooxood ama dagaal sifayn oo laba kooxood isaga soo horjeedo ayaan dhicinba.
Mudane gudoomiye, ayadan askariyad maaha, hub ma laha, dowladdu ma shaqayso, wax hub shaqa kule keliya waxay ka ahayd calashaan social media ku jirtaa, social media ku kala kacsay ka ahayd. Mudane gudoomiye, ayadu markay biskoolada haysatana, mudane gudoomiye, ma jirto qof si gaar ah ee magaceeda u sheegtay ee ku handadayso heblaayaan ku dilayaa ama heblaayaasaan ku yeelayaa. Mudane gudoomiye, haba yaraatee kuma jirto. Keliya waxay leedahay biskooladan annagaa samaynay, waana kulley waa qof dumare, waa faan mooye. Mudane gudoomiye, wax faldembiyeed arrintaas ma noqon karto.
Booliiskii saas sameeyey oo oobiga muxuu ahaa degmada Yaaqshiid ee ku qoran tahay 10 saac oo habeennimo inay soo qabtay Farxiyo, xafiisku saraakiishii sameysay oo inuu soo xiray mana soo xirinba. Mudan guddoomiye, cadeymaha fideogaas codka ah muwakiladeedu ma ahan sida ay sheegtay maxkamadda horteeda markii la weydiiyey faqradda koowaad qodobka 116, waxay ku jawaabtay codkaas codkayga ma ahan, akoontiga ama userka laga isticmaalayana userkeeda rasmiga ma ahan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.